Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay kafool kafool ula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu. Kulankaas ayaa dhaliyay hadal hayn iyo falanqeyn badan oo laga sameeyay. Labada dhinac ayaa horey ugu heshiiyey xoojinta horumarinta xiriirka si ay isaga soo dhowaadaan halkii ay kala taagnaayeen. Fursadaha ay ku kulmeen ayaa ka dhalatay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee shalay ka furmay Mareykanka. Warbaahinta Turkiga, tan Israa'iil iyo weliba midda madaxa bannaan ayaa hadallo dhinacyo kala duwan taabanaysa ka qoray kana gudbiyay kulanka duceedka ah ay wada yeesheen Madaxweyne Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu. Mid ka mid ah sheekooyinka aadka loo hadal hayo waxaa baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israa'il kadib markii uu sheegay in sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga oo ku beegan bisha soo socota in Madaxweyne Erdogan uu tegi doono Masjidka Al Aqsa. Si dhab ah looma xaqiijin arrintan oo qudheedu tafaasiil kala duwan looga bixiyey. Madaxtooyada Turkiga weli ma beenin mana rumeynin jiritaanka warkan ah safarka Madaxweyne Erdogan ee masaajidka Al Aqsa.